Kenya iyo Ethiopia marka hore iskuma fiicnayn, oo waxay isku haystaan siyaasadda Soomaaliya oo hadda de meesha uu nishka ah nin walba uu ka shaqaysta tahay ee nin walba uu lacagtana ka helo, ciidamadiisa geysto. Waxaa kaloo la isku khilaafsan yahay matalaadda adduunka ee dibadda, oo ninkan wuxuu rabaa inuu u muuqdo inuu yahay nin Nobel Prize qaatay oo dhammaan siyaasadihii Kenya ay hogaamin jirtay uu dhinac ka qaato. Iyakuna nimanka yeelaya maaho, waa niman oo ka ruud adag wey xagga reer galbeedka. Diiday qaybo ka mid ah tidhi waxaan haddaan furro waa inugu furmahayaan, inaga daaya. Just qodobka loo joojisay kale waxaa weeye, war waxaynaa horey u samaynaa aynaa samaynin, laakiin wuu buuxiyey shuruuddii lagaga qaadi lahaa oo dhan. Markii la fiiriyo waddanka genocidekii ka dhacay, dhaqaalihii meeshuu gaadhsiiyey, madaxadaygiisii, maaragtay waxaa la yidhaha alxaniin ila almaadi, inuu ruuxu u baahdo wixii horuu haysan jiray, alla yaa geelii ku noqday harweynkii, inuu yahay urur doonahaya uu ninkaas wato oo dictatora oo masiixi ah, diini ah haysta, kadibna ay uu maaragtay isagu halkaa uu ku noqdo boqorkii toddobaad ee Etoobiya siduu isu sheegay. Tahdiidka ugu badan Soomaaliya waxaa weeye Etoobiya wuxuu la soo taagan yahay ninka la yidhaahdo Abey iyo nimanka Oromada waxay la soo taagan yihiin 130 milyan oo dada baan haynaa, dekeda ugu dheera waxaa haysta dad aan dhannayn 30 milyan, oo marka ay ka hadlayaan Jabuuti iyo Eritrea iyo Soomaaliya oo la isku daray. Suurtagal maaha bay leeyihiin annagu oo intaasoo 130 milyan ah inay 30 milyan dekedii ugu dheereed adduunka haystaan. Waa libaaxi madoobaa, waa calaamadda Etoobiya wey. Mata ilaa 30,000 oo ciidana ayaa la rabaa hadda in la keeno oo xuduudaha laga soo geliyo oo leeyahay Shabaab magacoodan uu kaa yahay, ciidamo Soomaaliya xataa ay ku jiraan Black Line. Dhibka ugu badan ee marka Soomaali soo wajahaysa waa in dowladda hadda joogta intay saxiixdo meesha ay yimaadaan, wuuna ku taamaya inuu yeelo, leanna 30,000 ee ciidanka ah ee hadda loo tababaray ee badda meesha la geyn doono baan anu sugahaya. Midda kale ee uu rabay uu lahaa waxbaan ka qabanaya waxaa weeye wax la regional integration ama isdhexgalka iyo wada shaqaynta gobollada ku wareegsan ee Ethiopia, IGAD, Soomaaliya, Kenya, Eritrea, muxuu Eritrea, Djibouti iyo Suudaan. Markii hore marka waxay saddex gacanta isku hayeen isaga iyo Afawarqe iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo.
Farmaajo.
Intaasaa markaa isla jaan qaaday markaas. Taas waa tii dhalisay in uu u yeedho ninkii la odhan jiray Muuse Biixi, isagana isaga Farmaajo wada hadalsiiyo, isagoo ka duulaya inuu sameeyo in isu yimaadaan dadkani oo ay heshiiyaan. Isaga markaa ku qasbay Muuse Biixi, ku yidhi adna madaxweynaad noqonaysaa, Farmaajona uu ka degaya, adna ka tanaasul go'itaanka, adna xukunka ee Farmaajo uu ka yeelay. Kadib markuu ka soo baxay shirka waxay u dhaheen niman ku dhadhowaa, nimana u sheegeen inuu yidhi ninkii koowaada waxaa noqon doonaan Nobel Prize labaad qaata. Yani wixiiba wuxuu ka dhigay labada nin oo wada hadasha, laakiin waxaan ruudkiisii iyo shucuubta ay ka yimaadeen iyo dadkii wax tirsanhayay iyo wax allaale baab uu rabo inuu furo ma jirte. Wuxuu rabaa intuu kanna waxaasaad heli, kanna waxaad heli, qaldiyad dhinayd buu laba meelood buu ku koobay. Taasna marka oo uu isku dayahayeen inuu sameeyana wuu ku fashilmay iyadana, oo maanta Eritrea isaga xaaladooda waad ogtahay, dagaal baa laga cabsanayaa. Jabuuti markii horeba maynan aad isku sii ahayn. Soomaaliya xukunkii iyo ninkii ay wada joogeen meesha uu ka baxay, inkasta oo Soomaalidu hadda aysan lahayn wax oo siyaasad fadhida oo salbi ahoo meel ka duulaysa ee kolba ninka yimaada iyo isaga damiciisa shakhsiga ah ay dowladdu inta badan ku shaqayso. Oo hadduu isagu damac maanta inuu Abiy uu la ciloobo, laanno Xasan Sheekh waagii hore waa isagii diyaaradaha iyo isagii Jigjiga ka degay iyo wadankii Soomaalida wuxuu ka yidhi waagaa waan isla garanaynaa. Dhib fara badan buu xaqiiqatan waddankaas soo gaaray, dadku way iska iloobayaan. Laakiin waqtigii uu Malas joogay tegitaankiisii iyo ma garan ninka kale ka dambeyn uu ahaa markuu tegi jiray.
Xirmad Islaan.
Ha, uu Jigjiga tegey wadanka xataa Soomaalida oo wax ictiraafi jirin aslan dalka Soomaaliyeed inuu maaragtay uu ku dhawaaqi jiray, diyaaradaha Etoobiya uu kusoo fuulfuuli jiray meeshii la odhan jiray Gabrezeyd ee Etoobiyaanka. Yacni ihaano fara badan oo waqtigaas uu soo jiiday baa jira madaxweynaha hadda jooga. Haddana marka wuxuu yeeli doono lama garanayo. Marka waa masaalixdooda ay ku xidhantay marka laakiin siyaasad hagta ma jirto. Marka si uu yeeli doono lama garanayo. Kenya iyo Etoobiya marka hore iskuma fiicnayn, oo waxay isku haystaan siyaasadda Soomaaliya oo hadda de meesha uu nishka ah nin walba uu ka shaqaysta tahay ee nin walba uu lacagtana ka helo, ciidamadiisa geysto. Waxaa kaloo la isku khilaafsan yahay matalaadda adduunka ee dibadda, oo ninkan wuxuu rabaa inuu u muuqdo inuu yahay nin Nobel Prize qaatay oo dhammaan siyaasadihii Kenya ay hogaamin jirtay uu dhinac ka qaato. Iyakuna nimanka yeelaya maaho, waa niman oo ka ruud adag wey xagga reer galbeedka. Qodobka afraad ee uu ahaa ee lagu rabay waxay ahayd, si aad u fahamta dhibaatada, in uu internationalka ama maaragtay waxaan la yidhaahdo Nimankan oo dibadaha international community-ga iyo reer galbeedka iyo iska dhiso, waa nimankii Nobel Prize-ka siiyey markii hore Eritrea, cilaaqaadka uu la yeeshay iyo soo dhoweyntii iyo isbedelkii waxbuu yaraha muujiyey. Taasaa marka waxay keenaysay inay Nobel Prize aan loo fiirsanin ay siiyaan. Waa dhaweyta aad baa mar la isugu khilaafay in laga qaado Nobel Prize-kii. Ninkii koowaada laga qaaday buu noqon lahaa Nobel Prize, laakiin waxa guddiduna waxay leedahay siyaabo ay u diido ama u qaado. Guddidii qaybo ka mid ah tiri waxaan haddaan furro waa inugu furmahayaan, inaga daaya. Just qodobka loo joojisay kale waxaa weeye, war waxaynaa horey u samaynaa aynaa samaynin, laakiin wuu buuxiyey shuruuddii lagaga qaadi lahaa oo dhan. Markii la fiiriyo waddanka genocidekii ka dhacay, dhaqaalihii meeshuu gaadhsiiyey, madaxadaygiisii, wuxuu ku yimid systemka ahaa inuu dimuqraadiyad sameeyo isaga oo ka tagahaya oo aadahaya systema inuu boqor noqdo, masiixiyadda hogaamiya oo maaragtay Ilaahay Ciise uu soo diray, saasoo kale inuu sameeyo. Marka communitygii iyo caalamkana meeshay kala taagan yihiin iyo Etoobiya dhaqaala la'aanta haysana isagaa qayb ka ah, oo taana wuu ku fashilmay iyadana. Midda afraad shanaad uu ku fashilmay waxaa weeye medemerkii iyo wixii la odhan jiray isugeynta. Horta medemerku waa isugeyn, waa plus, xisbiguna waa prosperity ama waxa la yidhahdo barwaaqo. Labadooda markii la isku daro oo barwaaqadan iyo waxaanu saa u hayaan la fiiriyo, calaamadana aad saarto, waa calaamadii masiixiyiintan qaybta ee aadka mutatarrifiinta u ah wey calaamadda laftigeedu. Oo medemer haddaad calaamadda ka soo qaato, medemer waa plus wey, kuma qorra meesha. Laakiin haddaad dib u fiiriso ood fiirfiiriso dhammaan hay-adaha pure masiixiyiinta ah, calaamadda ay leeyihiin waa calaamad hand saas u ah, ubaxna uu ku sawiran yahay ama dad ay ku sawiran yahay. Calaamadda medemerku, calaamadan oo istallaabtuna ay saaran tahay. Isagu inta kaleo dhan wuu hayaa calaamadoodu, bes waxaa ka maqan istallaabta. Istallaabtana magacaa sheegahaya, magaca laftigiisa ee medemer ah ayaa plus ah, waa isku darida maqanas oo minus ka soo horjeedaa. Marka aslan waa nin oo isu diyaarinaya weeye inuu noqdo boqor masiixi ah oo ummadda maaragtay maamulo inuu isu diyaarin weye. Marka medemerka waa waxyaabaha ugu adag ama barwaaqadu waa xisbiga keliya ee undefined, lama qeexi karo, lama qeexi karo, sababtoo ah Ethiopia waxay isku haysaa laba fikir oo waaweyn. Fikir waxaa weeye, war federalismkan aan rabnaa annaku oo waa inuu socdaa federalismku uu ka muuqdaa. Ma aha federalism hadda waynu ka hadli doonaa, federalism sidan iska sheekada ahee ee ka jirta waxa la yidhaahdo gobolkeen oo kale ma aha toos loo xukuma ninka xaggaas. Federalism iyaku ay xor u yihiin doorashadooda iyo maamulkooda iyo dabagalkooda iyo isbedelkooda intaba, oo xisbiyada mucaaradka joogaan oo dadka lagu tartamo, kadibna wixii soo baxa uun xaggaa uu la shaqeeyo. Kaas ma jira marka.
Marka waxaa la dhufaanayaa tii dhexe.
Dee lama dhufaanaya, waa saas federalismka la rabay in la taga. Waa wax labada group aysa group saasuu rabaa. Ta dhexe waxay ku leedahay un wax yar bay ku leedahay oo maaragtay confederationka ka sokeeya. Tan kale ee rabana isagu uu rabo iyo group ka mid ah Axmaaradu ay rabaanna waxa weeye in la helo systemkii hore Ethiopia ee central government ay lahayd waddanka, ee luuqadda Xabashigu ahayd asalka, ee masiixiyaddu ay ahayd diinta, ee ciidanka Axmaaradu uu ahaa iyo wixii la socda iyaka ciidanka waddanka xukuma. Taas marka waxaa u buka Amxaarada u bugta. Marka nostalgia baa u haysa. Nostalgiga waxa weeye maaragtay waxa la yidhaha alxaniin ila almaadi, inuu ruuxu u baahdo wixii horuu haysan jiray. Alla yaa geelii ku noqday harweynkii yay u baahan yihiin. Marka mar labaad ba iyagu sidii rabaan. Marka labadaa fikir bay ahaayeen. Medemerku laa haadaa walaa daak, kanna ma aha, kanna maaha. Sidaa daraaddeed waa waxaan la garanayn wuxuu yahayba aslan. Waxaa ka soo dhex baxay oo la gartay inuu yahay oo keliya hun inuu yahay urur doonahaya uu ninkaas wato oo dictatora oo masiixi ah, diini ah haysta, kadibna ay maaragtay isagu halkaa uu ku noqdo boqorkii toddobaad ee Etoobiya suu isu sheegay. Taas marka waxay ku keentay inuu fikirkiisi noqdo fikir aan gedmaynin. Walaashdaali buwaagtu soo saaray ee medemerka wuxuu dhahaa gobolladu waa inay gataan oo dadka loo sii akhriyo oo gobollada lacagta ka soo baxda ay waxaa ku samaystaan waxa dhan. Marka ninkan waa nin dhisahaya uun shakhsiyadiisa, no more, isaga inuu noqdo. Walaashdaalika cidda xataa Oromadu waxay kuu sheegayaan inuu ninkan si loola shaqeeyo uu nin dictator inuu yahay oo haddana hadlahaya uun ee aan waxba fulinayn. Walaashdaalika ururkiisa Barwaaqo anu waxaan u aqoonnaa ururka abaar. Fikriyan abaar buu ka yahay oo xagga fikraddii abaar buu ka yahay. Abaar waa fikri aan saxnayn, la garanayn wuxuu yahay. Kanna ma aha, kanna ma aha, caddayn karina waxa uu rabo. Wuduuxu ru'ya wax la yahay ama fikir ama vision cad ma leh oo la garan karo. Wayna kuu sheegayaan kuwa kuleeyahay kuma arkaysaa. Waa abaar buu xaggaa ka yahay xagga fikirka. Xaggii maarayntiina waa urur ka baaba'san oo maalan maaraynta dhibaatooyin baa dalka ka jira, dhibaatooyin waaweyn baa dalka ka jira. Waxaa ka jira dagaallaa ka socda, Oo waxyaabaha hadda aad weydiisay asal u ah oo waagii hore Tigree baa ka jiray oo gumaadkii iyo wixii ku dhacay aan isla garanayno, waxay geysteen Ilaahay ka gooyey iyo kana. Amxaaradii baa maanta ayuu dagaal haddana la galay oo isaga kuwa watay ah, oo waa hore waxay lahaan jireen Oromamara wax la yidhaahdo oo coalition bay iska lahayn Axmaaradii Oromada inay isqabsadaan oo isagu maaragtay tii way kala tagtay. Liyu booliskoodii iyo Fana dhibaatada hadda ugu haysta ugu badan waxaa la yidhi Liyu booliska Amxaaradu ama ciidamada Amxaaradu ee jooga gobolka Amxaaradu xataa hal leadership male, gobolba gooni buu u dagaalamaya, taasay la dagaalami, tanay ka kici, taasay la dagaalami, midna amra ma jirto. Hadduu dagaalada adduunkana waxa ugu inuu kugu noqdo wax aan center lahayn, waxaad kala niqaashtaa male, gobol kasta way ka taagan tahay, gobol kasta nin baa maamula, kan haddaa kalusa kaasaa wadaya, ku kala iska soo baxaya, lan waa waxay bulshadii buu kuxii ka socdaa, hoos buu ka socdaa, waa deep rooted weeye, waa juduurtii ama saldhiggii hoose bulshadii baa wixii diidan. Dagaalka heshiiskan laftigiisana isaga waa lagu qasbay oo uu la galay dhaqaale ahaan, maadaama uu dhaqaalihii waddanku, waxay sheegeen nimanka qaarkood inaan 2 bilood mise bil aan mushaharka la bixiyeen hadduuna heshiiskaasi dhici lahayn waddanka dhanba oo crisis kale u geli lahaa. Sidaa daraaddeed Tigreega oo jabay ayaa lagu qasbay iyakuna inay heshiis ka yeelaan, isna uu heshiis ka yeelo. Marka heshiis qasab uu ahaa, heshiis ka dhacay Pretoria ka dhacay.
Wax kastaba ha ahaadee, laakiin BB baa gashay heshiiska, sooma?
Habib, laakiin maxay ku galeen? Qasab inay badbaadaan, yani muuna maaraynin dhankii maamulidana wadamadii wax maamulaya waa kana Axmaara waa sideedii, Tigree gacanta si taas uguma hayo, iyakiiba hadda danaysanaya. Eritrea iskuma fiicna oo dagaalaba laga cabsan hayaaba. Soomaalida meesha keli uu hadda uu maamulo ee uu awaamirta ka bixiyo, waxaan ka hadli doonaa tahdiidaadka Soomaalida ku socda iyo taxqiirka Soomaalida si guud ku socda waxay tahay. Marka wax fara badan oo madamarkii ka fashilan, international community ka fashilan.
xaguu socdaa baa Isleedahay marka intee Etoobiya u socotaa marka?
Su-aasha ugu weyne hadda la isweydiinaya adduunka o dhan ku wareysan waxaa weeye: Etoobiya miyay dumi doontaa oo ma baabi'i doontaa sideedaba, oo salka dhulku dhufan, oo Soomaaliya dee dad diin iyo dhammaan wax la yidhaahdo qawaasim almushtaraka ama dad ummad waxa ka dhexeeya ama canaasir alwuxda wadaleh baa weeye. Nimankani wax allaale iyo wax ka dhexeeya male. Shan qodob oo waxaa jirta Etoobiya dhibaato weyn ku haya inay isugu imaan karinna. Waan jeclahay haddaad fursadaysa inaan shantaa qodob aan wax yar aan dul istaago.
Noo sheeg, Noo sheeg.
Ama number one, kow, calankan hadda waddanka dhex taagan soo calan Etoobiya maaha? Yaa iskale? Qowmiyadee leh? Anuu hadda bas halkaa miyaan ku xidhan calankaas? Wax ku xidhanaya ma jirto. Ninka ku xidha waddankeena, xataa wasiirada qaar ka mida markay ku xidhaan way yaxyaxaan, waa inay ka Soomaalida dhinaca kaga dhejiyaan. Yacni calankii waxaan garanayaa waqti aan anu Addis Ababa dhakhtar ka ahaa, waxaan 2004-tii bay ahayd, waqti hore weeye, ayaa waxaa wada ciyaarahayay Egypt iyo ama Masar iyo waxaa wada ciyaarayay Ethiopia. Soomaalida waddanka joogtay oo dhan, xataa kuwa baarlamaanka nuula jiray, Egypt baan taageersanayn. Amxaaraan meel ku wada daawanayna muqaaxa weyne axmaaradu maarata waxay ahayd nimankan wax naga dhexeeya ma jira, calanka ma wada lihin annagu, yakaa iskale. Oromana ma laha calanka oo may ogola, Tigreena ma ogola calanka. Calanka waddanku leeyahay waa calan Amxaaro weeye, asalkiisu meeluhu ka yimidna ee marka ay sii taxliilinayaan waxay doonayaan waa camal Amxaaro iyo masiixiyadiisa iyo boqortooyadiisa ku xidhan wey, kaa nagama dhexeeyo. Midda labaad ee dalkan ka dhexaynin ee dhibaatada ku haysa uuna xallin karinna waxaa weeye dalkan sidiisaba halgan iyo isku halgamaa maaha. Yaa halgamaa adiga kuwa haddaan ku dhaho baltiri halgamaayadan, haddaan ku dhaho yaa halgamaayadan yaa ka mid a, waxaad dhihi dee Axmed Gurey iyo Sayid Maxamed iyo hadduu Ilaahay kuu samagol yahoy nimankii ahaa WSLF iyo Nasrullaahi iyo Itixaadkii iyo dadkaas adiga halgamaa ku ah, wixii dhintay iyo wixii nool. Iyaka halgamaagooda kuwaas maaha, jadwalkana uguma jiraan, taariikhdana laguma dhigto. Waxaa lagu dhigtaa kuwii adiga na kaa dhigay ee ku laayay, Mililik iyo Mingisti iyo kuwo kaloo kasii horreeya Tadros la yidhaahdi iyo waxaasaa iyaka halgamaa u ah. Halgamadii ay soo galeenna waa halgamadii adiga lagugu baabi'iyey qayb ka mid a, Jijiga kay ka galeenna lagugu baabi'iyey iyo kii goda ay ku qabsadeen iyo kii xuduudaha ka dhacay iyo halganka ay sheegan hayaan ay ku faanaanna kaas weeye. Mingistaana ka hadlay maalintuu waddanka ka tegahayay. Isku halgan manihin marka, isku halgamaana manihin, isku calanna ma lihin. Midda saddexaad ee jirta waxaa weeye isku luuqad iyo culture ma nihin. Ethiopia waa dal keliya isku culture ahayn, 100 culture oo kala duwan bay leeyihiin. Culture culture u eg ma jiro, diin diin u egna ma jirto. Xataa masiixiyada Islaamka keliya maaha, diimo kalea ka jira oo fara badan oo qaarkood cawaan yihiin.
Marka waa dad isku diina ma aha, dad isku luuqadana ma aha.
Marka Muslim iyo Kristaan keliya maaha.
Muslim iyo Kristaan keliya maaha, isku jinsina ma aha dadkii, oo qaar waxay ku arooraan waa Saamiyiin, qaar waa Kushitig, qaar waa Negro iyo nimankii loo odhan Zunuuj. Qaybo meel bay ka timaadaa dadkan. Marka waxa isku hayn kara oo badan baaban jirinba, wax canaasir ruuxda oo dhex taalla maba jirto aslan.
Waayahay, iyagii iyo marka Eritrea hadda madmadowgan laleeyahay inuu dagaal dhacaa laga yaabaa, horey u heshiiyeen, Nobel Peace Prize buu ku qaatay, dhulka waa ku wareejiyey Tigree iyo maaragtay hawshadii waa la xaliyey. Waxa hadda Etoobiya iyo Eritrea ay isku qaban karaan muxuu yahay?
Etoobiya, Eritrea dhowr arrimood bay isku hayaan. Kow, dadka aan jeclayn inay buunbuuniyaan waxay dhahayaan wax khilaaf weyn ma jira ee adu aragti kala duwanaan baa jirta. Dadka buunbuuniya ama dadka u malaynaya wax dhacayaana in xaddi dagaal inuu dhici doono waa dhow bay gaarsiinayaan. Marka waa laba fikradood oo kala duwan, laakiin waxaa la isku waafaqsan inuu khilaaf jiro. Khilaafku laba arrimood buu asal ku hayaa. Khilaaf salka wuxuu ku hayaa ah Amxaarada iyo dagaalada ka jira iyo Xumara oo Eritriyiintu iska leeyihiin. Waxaa si toosa gacanta ugu haya Eritrea. Waxay u arkaan Eritriyiintu had iyo jeer waa inay gacanta ku hayaan qayb Itoobiyaanka ka mid a, qaybta dooni ha ahaadaane, laanno ma wajihi karaan dowladda intaa leeg haddayna qayb Etoobiya ka mida aysan iyagu haysanin. Marka kolba qolada la maslaxada ah ee u malaynaysa maslaxada Eritrea ku tagay iyagu gacanta ku qabtaan. Hadda Amxaara iyaga gacanta ku haya, Xumarana iyaga gacanta ku haya. Waxaa kaloo cadowgooda weyn ugu arkaan Abiy oo la heshiiya Tigree ayaa waxay yihiin muhadadka keliya ee Eritrea ku ah tahdiidka ku haya wey. Sidaa daraaddeed haddaad nimankaas soo dhaweysat, hadda waxaa la ii sheegay maalin dhowt inuu saraakiishooda u yeedhay waaweynaa ee hore ee Tigreega inuu soo wada celiyo.
Ka u yeedhay?
Abiy. Oo Addis Ababa ugu yeedhay saraakiishooda hore oo dhan, oo ay dhaheen iyakuna annakaa waxaan ka takhalusaynay, adugu markii horeba adaa nacaydhiyey, na howlgeli, oo inay mar labaad hadday ay suurtagal noqoto inay dagaalkii ay Eritrea si toos u soo celiyaan. Taas marka saytarada Etoobiya uu qaybta ka saytaraynayo iyo Tigreega oo uu heshiiskooda una raalli ka ahayn iyo dowlado ku daaban oo ka dambeeya, intaasiba way jiraan. Waa hal su'aal wey. Su-aashaas su'aal ka dhib badan baa jirta oo aan Eritrea keliya haysanin, laakiin Soomaalidana haysata meelay joogtaba Soomaalidu. Aniga shanta Soomaalida waa ay Soomaali wey. Tahdiidka ugu badan Soomaaliya waxaa weeye Etoobiya wuxuu la soo taagan yahay ninka la yidhaahdo Abiy iyo nimanka Oromada waxay la soo taagan yihiin 130 milyan oo dada baan haynaa, dekeda ugu dheera waxaa haysta dad aan dhannayn 30 milyan, oo marka ay ka hadlayaan Jabuuti iyo Eritrea iyo Soomaaliya oo la isku daray. Suurtagal ma aha bay leeyihiin annagu oo intaasoo 130 milyan ah inay 30 milyan dekedii ugu dheereed adduunka haystaan ama Afrika ugu dheereed. Sidaa daraaddeed waa inaan dekad helaa. Dekadda markay xaggee ka helayaan? Waa 50-50. 50 waa inay Canfar oo ay hadda gacanta xoog ugu hayaan, empowermentina ay ku sameeyeen oo ay xoojiyeen, in ay xoog sii saaraan. Canfar baan idan midaynaynaa dhahaan. Canfarta Eritrea iyo dekadda dekadooda weyne asalka Eritrea leedahay in halkaa lagu dhardhaaro, Canfara la wada kiciyo, iskuna dayan inay Canfar hal dowlad ka dhigaan intaan ka goostaan Eritrea. Waana hadda meelaha ugu weyn ee Afawarqi uu ciidamada geeyey wey. Taas inay helaan waa 50%. 50% kale 30,000 oo ciidan uu samaystay oo ciidamada badda oo Faransa hadda loogu soo tababaray oo hubkoodii waxa dhumaystay, xaggee la geynayaa? Qodobka labaad waa in Soomaaliya la geeyo weeye. Zaylac baana u ah wajahadda koowaad in dadka Soomaaliyeeda marka eriyadaa dega in la oromeeyo, la dhaho Oromaatiin asalkiinu, ama xoogba lagu qabsado. International lawgana way ka cabsanayaan, laakiinna isku dayaan inay dowladda Soomaaliya heshiis la galaan oo u ogolaada ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh hadda jooga inuu ogolaado in dekedaa iyaka la siiyo.
Intee Oromo u maraysaa marka in haddii hal la oromeeyo la yidhaha?
De waxba uma jirtaba. Waxay u jiraan dhowr iyo 30 kilomitr ma dhinaxtaa intay u jiraan dhulka Soomaalida. Ma innagaa xuduudaha ka hadalay iyo waxaa iyo Jinacsaney iyo marka kasoo bilaabato ilaa kor hoos bay usoo galeen, waxba uma jiraanba aslan. Waana dhulka Soomaalida ay qaadanayaan. Dadkii Soomaaliyeed bay leeyihiin Orom baad noqonaysaan oo oromaynayaan.
Oo dadka jinacsanida degan iyo areas oo dhan Marka halkaasay ka rabaan inay ka galaan, dekadaana way rabaan inay marka halkaa intay dowladda Soomaaliya hadda jirta intay waxoogaa iqraa'a ku sameeyaan oy dhahaan Al-Shabaabkaan idinla dhammaynaynaa, oo hadda waxaan la sheegayay ee operation baa dhici doona la yidhaahdo waa libaaxi madoobaa, waa calaamadda Etoobiya wey.
Arrintaa waa u iman doonaa.
Mata ilaa 30,000 oo ciidana ayaa la rabaa hadda in la keeno oo xuduudaha laga soo geliyo oo leeyahay Shabaab magacoodan uu kaa yahay, ciidamo Soomaaliya xataa ay ku jiraan. Black Line operation marka waa Duqur Hambasa wey. Duqur Hambasa waa isbitaalka ugu weyn ee Ethiopia leeyahay, Duqur Hambasa ama Black Lion baa la yidhahdaa.
Waa saas.
Black Lion wey. Marka meesha Soomaalida ay shabeel ka ahayd, Soomaalida calaamadeed waa shabeelka.
Waa saas.
Shabeelna lama isticmaalaya. Marka haddii marka operationkaasi dhaco, operationkaasi waxaan ka cabsanayaa inuu qayb ka yahay, sida dadku taxliilinayaan, in ay Zaylac uu badiil ka noqdo, in la siiyo, la dhaho 100 sano baad haysanaysaan dekedda idinku ood maamulanaysaan. 100 sanona hadday maamushaan oo waddooyinkooda ka samaystaan oo wax ka samaystaanna, dee jiilalkana way tegayaan, jiilalka mustaqbalka wax ka qaban waayaan, ciidamo la keeno intaa ka fara badan, dee 130 bilyan haddii la keeno, milyan haddii la keeno, 4 milyan baaba kugu filanba moogta oo la soo dejiyey areadaas, 4 milyan keliya oo loogu talagalay Oroma, Oromadii kalena waxba aynu u jirin oo isku furtaan inta ay degaan. Dhibka ugu badan ee marka Soomaali soo wajahaysa waa in dowladda hadda joogta intay saxiixdo meesha ay yimaadaan, wuuna ku taamaya inuu yeelo, leanna 30,000 ee ciidanka ah ee hadda loo tababaray ee badda ah meesha la geyn doono baan anu sugahaya.
Aad baa umahadsan tahay waay.
Midda kale ee iyakuna aan dareensanayn, nin kale oo la yidhahdo Jabuuti joogo, isagu ku mashquulsan kala baabi'inta Soomaalida keliya ku mashquulsan iyo inuu laayo mucaaradka gudaha iyo dadkii waddanka wax ka tari lahaa.
Ismaaciil Cumar Galada jeeda.
Ha, kaa laftigiisii dhibaato ku socotaa, leanna hadda waxaa la ii sheegayey ciidamadii Qatar inay ka baxeen meeshii, qayb ka midana inay soo galeen Eritriyuuntu meeshii la isku haystay laftigeeda, inay qaybna ka qabsadeen baddii Baabumanda meesha isku haysteenna inay ciidamadii Eritrea soo galayaan. Marka waa muhadad weeye. Soomaalidii u gargaari jirtay ee wax la lahayd ee wax la ilaalin jirtayna, dee isaga baa qurbay, wuu qurbay, iyadoo markii waliba kala joogjoogtay ayuu qayb way qaybsaneed, hadda wuu sii qurbahayaa, qoys qoys iyo reer reer iyo mentalitigii xataa iyo Soomaalinimadu baabi'inaya. Marka isagana hooyadii figayo ood maxaad faa'iiday isaga, bal wuxuu faa'iideen fiirin doonaa.
Waay, waa mahadsan tahay waay.
Marka Soomaalida waa jugjug meeshaa joog.
Innaga
Haddii aad garaadow guri rayslih iyo goob lagu nasto geygeedu wacan yahay, goobaysi waayadan Guryo Samo ka doono. Gurboodka iyo carruurta iyo gaaridaad jeclayd iyo giddigood xigaalkaba guryo loogu talagalay iyo garoonkii ciyaaraha geedihii ku dhex yaaleen, Guryo Samo ayaad ka heli. Laydh caafimaad leh ood ku lulman markaaba laamigiina saaran, leexana lahayn, mar kalena ku lugeen amase ku laafiyoon, calashaan waa magaalo casri ah. Guryo Samo, Guryo Samo magacaaba ka garoo, waa geedi la sahanshay, dadkiibaa u wada guuray. Shirkadda dhismaha guryaha ee Guryosamo oo bahwadaag la ahaa shirkadda dhismaha ee Filsal waxa ay ku haysaa guryo casri ah iyo dhul istaraatiiji ah. Guryaha shirkaddu dhisayso ayaa ah naqshadii ugu dambeysay. Dhulkan sidoo kale waxaa laga dhisayaa hotel weyn oo casri ah, garoonkii ciyaaraha, masaajidkii iyo goobihii waxbarashada. Dhulkan wuxuu saaran yahay laamiga u dhexeeya magaalada Kismaayo iyo garoonka diyaaradaha. Waa dhul hawale taag ah, carro guduudan, geedaha qabow leh, amnigiisuna uu heer sare yahay. Qiimuhu waa macquul. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashada ku xardhan.